بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxaynu wax ka tilmaamaynay wakhtiyadii dadka muslimiinta ahi ay xoogganaayeen iyo markay daciifka ahaayeen wax ka mid ah. Waxaa lagu tilmaamaa taariikhda hijrigii markay maraysay 92 ilaa 93 meelaha, oo ku beegan 711-kii miilaadiyada, addawla alumawiya wakhtigeedii. Waxaa la tilmaamaa imberatoriyadii dunida soo martay taariikhdaa hore marka la eego tii ugu ballaadhnayd inay ahayd tii muslimiinta ee waagaa joogtay, oo laga soo bilaabo Spain ilaa iyo laga gaadhaya baa la yidhaahdaa Turkmenistan iyo Uzbekistan, intaa inta ka dhexe leh ayuu islaamku ka talinayay. Waxaa la tilmaamaa dowladdii Bershiya lo odhan jiray ama Eeraan lo odhan jiray dhammaanteed inay gacanta muslimiinta soo gashay. Dowladdii Romaniska loo weliba eastka ay usii dhaafeen, bariga ay usii dhaafeen. Dowladdii Romaniska lo odhan jirayna dhulkay ka talin jirtay 60% inay muslimiintu gacanta ku hayeen. Bale Doctor Roy ninka la yidhaha wuxuu tilmaamayaa xataa masiixiyiinta caalamka buu leeyahy 60% markaa waxay galeen gacanta dadka muslimiinta ah. Dhulkii muslimku ka talinayay masiixiyiinta dunida joogta 60% baa ku noolaa buu tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaa markaasi xadaaradda islaamiga ama xoogga islaamiga ee intaasi gaadhay, waa maxay sababta keentay in ay sidaa mar qura muslimiintu dunidoo dhan ay u jiidhaan amase ay u qabsadaan? Haddaynu in yar dib u noqonno markaa kitaabka qur-aanka aynu haysanno, badhna waa maki oo waxaa la yidhaha waa qur-aankii Maka ku soo degay, badhna waa madani. Waxay culimmada qaar ka midi tilmaamaan 86 suuradood oo qur-aanka ka midii inay Maka ku soo degeen ama inuu qur-aan maki yahay, 28 suuradoodna inay yihiin madani. Qur-aanka madaniga ahi isagu wuxuu ka warramaa bay yidhaahdaan wixii sharci iyo nidaam, usra, maxaa la yidhaahdaa, dowlad, siyaasad, dhaqaale, dagaal, nabadgelyo, calaaqaad duwaliya, wax allaaliya wixii bulshadii muslimka ahayd ama gudaheeda ay ku wada dhaqmaysay ama cidda khaarijka ka ay kula dhaqmaysay. 86-ka suuradood ee hore ee qur-aanka ee Maka ku soo degay waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadeen binaa'ul insaan, qof muslim oo dhammaystiran bay soo saarayeen. Ummaduhu bay yidhaahdaan xooggoodu, mujtamac kastoo dunida ka mid ah, qoladan leadership ka warranta waxay yidhaahdaan bulsho weynta 70% waxma ogaba bay yidhaahdaan, 30%-ka wax ogna 20 ihtimaam ma siiyaan, 10% iyo wax ka yar ayaa danta caamkaa eega bay idhaahdaan. Laakiin dadkaa yar ee la tilmaamaya waa dadka alqaacida sulba, waa dadka uu ku dhisan yahay bulsho kasta jiritaankeedu. Marka Qur-aanka makigii wuxuu dhisay iimaan iyo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ah. Wuxuu dhisay qof badliya tadxiya la imanaya, qof naf iyo nafiis wuxuu haysto oo dhan Ilaahay dartii ula baxaya. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof shiddada iyo dhibtu markay timaado aan idiraab ku dhacaynin, aan isbaraanbarinayninee deggan. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof markay khaniimadii iyo xooluhu yimaadaanna aan muuqanin. Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga. Dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki. Marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac oo dhan baa soo xaadiraya. Laakiin wuxuu Qur-aanku dhisay baa la yidhaha kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaadda iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan bulsho alxub waliithaar uu dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam's theory waxay ku tilmaamaan waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching bay yidhaahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkoodu intuu leegyahay iyo guruubada kala gedisane noocyaadka kale ah xidhiidhkoodu intuu leegyahay. Islaamku ka mujtamacuu xoojiyey, waayo Ghaswatu Beder markay dhacday, markii mabaadi'da dadku ay ku kala tageen, lixdii nin ee mubaarasada isugu soo baxay kuwooda ugu fogey labay kala tirsanayeen. Yacni lixdii nin, Caliy bn Abi Taalib iyo Xaarith iyo Xamza iyo Cutbe iyo Shaybe iyo inankiisii Xamse iyo nimanka kani labay kala tirsanayeen. That means awowga saddexaad Cabdimanaafa bay wadaageen. Laakiin markii mabaadi'doodu ay kala tagtay, qaraabanimadu waxba may tarin. Saa daraaddeed bulsho uu isku xidho alxub waliithaar, diini isku xidho, ayuu Qur-aanka makigii dhisay. Wuxuu Qur-aanka makigii sameeyey bay idhaahdeen dad Ilaahay agtiisa waxa yaalla ka jecel waxa dunida yaalla. Ama si kale haddaan u tilmaamno, dad shaqaday qabtaan itqaaninaya, Ilaahayna wax kaga doonayaana aadamaha wax kaga rabin. Saa daraaddeed baycat alcaqaba markay dhacayeen, markay dhacday alcaqaba athaaniya ee la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaanu kuu hiilinay, naf iyo maalba bixinna caynkan, maxaanu leenahay? Mu odhan aniga dabaday wasiiraa noqonaysaan iyo madax baa noqonaysaa. Wuxuu yidhi: lakum uljanna, haddaad sidaa yeeshaan jannaa leediin. Saxaabigii inta waraaqda loo dhiibay waranku ku dhacee ay dileen, wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, Allaha Kacbada le baan ku dhaartay, waan guulaystay amase waan libaanay. Khaniimada inta lasoo helay laysyidhi niman xataa reer baadiyoo la socday nebiga wax ka siiya, maa lihaada tabictuka buu yidhi, anigu tan kuuma soo raacin, waxaan kuu soo raacay buu yidhi inta halkaa layga mudo inaan janno galo ee xoolamaan raadinaynin. Waxay ahaayeen dad diinkooda dhaafsanaya xoolaha iyo nafta iyo waxaba. Rabixa baycu Suhayb buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markay Qurayshi Suhayb ku tidhi Xoolaha annagaad naga dhex shaqaysatay, haddaad rabto inaad dee diintaada la tagto, xoolahaad ka tegaysaa, qaata buu yidhi, aniguna sii daaya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay rabixa baycu Suhayb. Si daraaddeed in 90 sannadood Spain ilaa iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan islaamku uu ka taliyo, waa cahdigii weli saxaabadu nooshay, maaha wakhti saxaabadii madheen. Waxa sababay bay culammadu leeyihiin qaacidada tan salka u ahayd. Dadku inta badan productkay arkaan, laakiin cause-ka ma arkaan. Wax kastoo la qabanayo natiijada ugu dambaysay dadku arkaan, laakiin natiijadan wixii sababay inta badan dadku ma arkaan. Walidaalik waxaynu ka warrami doonnaa wixii Alla inaga oggolaado, wakhtigu inoogu filaado. Haddii taasi ay tahay wakhtigii quwadda, cahdu saxaabana aan wax ka tilmaamnay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhtiyadaasoo dhan aynu leenahay dacfi intay ka soo baxeen bay guulaysteen. Maxaa haddaa muslimiinta dib haddana mar kale u celiyey? Maalan alxuruub asaliibiya, Crusades, ama Tatar ama Andalus ama Indiya, meelaha kan ama taariikhaha aan wax ka tilmaamay. Indiya iyo Andalus 800 sannadood bay muslimiintu maamulayeen, labadabana waa laga faramarooji. 800 sannadoodna way ka telinayeen. Andalusna waa laga soo tirtiray. Alxamla asaliibiya laakiin laba qarnay socotay, 200 sannadood. Afartii mamaalika ay qabsadeen oo Bayt Ilmaqdis ka mid yahay. Bayt Ilmaqdis 90 sannadood waxaabay haysteen, meelaha qaarkoodna 190 sannadood bay haysteen. Laba qarni kadib baa laga saaray. Maxaan u tilmaamaynaa kuwa kan? Waxaan u tilmaamaynaa asbaabo badan daraaddeed. Xamlaadka saliibiga ah ee aynu ka warramayno maanta daraasaadka lagu hayaa maalan aad bay u tiro badan yihiin. Christianisku wax aad u badan bay ka qoreen, ilaa haddaanay qoraan. Bale wasiiru difaaca Maraykan ee hadda jooga buug buu leeyahy la yidhahdo Alxamla Saliibiya, oo kaga warramayo dagaalada iyo waxaa. Israa'iil madrasa kamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama Alxamla Saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filaya, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayay. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kadar ama Aryeh Grabo waa saddex brofessor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu brofessor ka yahay. Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madraso kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jiraa bay leeyihiin waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1999kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida bay leeyihin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka basharigaa iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday bay leeyihin mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'il ma ku dhici kartaa bay leeyihin wixii kuwaa ku dhacay?
Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 150. Badweyn muslimana waa dhex joogeen, haddana waa soo jiidhana waa qabsadeen. Say u dhacday bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jabiyey waa maxay, niqaadi dacfigu xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasiyi waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaaladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday. Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku se ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan, wadcigu siduu u ekaa. Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi buwayhiyiintii waan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqra Albek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaaz Kurd, oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii orthodoxkii masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaada jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanos Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mid a, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaalaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaalaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa, aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla alfaatimiya. Dowla alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn Alcaabidiin iyo Moxamed Albaqir way wadaagaan. Moxamed Albaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa Qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muuse Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muuse Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla joogayo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayana u fakaraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta membarka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiico ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hoggaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xaggaa ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Babawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay.
Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu sida ay sheegaan inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ah ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyada loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihiiyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh. Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka ugu weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta oo nimankan aan xoolaha lahayn xoolo ku heli karaan, iyana hal la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa qolana xoolaa soo helaysaa maa la yidhi, qolana jannadiiba halkan ka dhow, oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafayaa. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layay, beertu ma badato, dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dibadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albundiqiya magaaladay muslimiintu u taqaanay ama carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaam ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina markaa marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo, oo Yurub baa markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakereen si ay tijaaradooda hor ugu marto. Xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakereen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla lumawiya Laba jeer baa lasoo weeraray. Dee saxaabadii barh baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda Katholigii waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisal Katholikiya inay waxoo dhan isku qaadato, oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo laysku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaalul katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay. Iyaba yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladahoodii kala googeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mantaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxaa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeenee muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen. Si fudud bay u soo qabsadeenun ilaa iyo ay Beyt Ilmaqdis ka soo gaadhaan. Beyt Ilmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed. Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaatanayadaas hadda la tilmaamaya soo maaha? Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad ee farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday. Intaa kadib, intaasi waa wadcigu wakhtigaas siduu u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxaa keenay kow, khilaafkoodii. Dowladda xo aanay yeelin ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaami baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodunbaa tiro batiya, inqilaabaadkooda waddankumay rabshad u geystaan. Noocaasaa dhacay. Akhiiran 90 sannadood kadib ayaa Beyt Almaqdis la xoreeyey. 90 sannadood lagama adimin, salaad laguma tukan, meel lagu xaraysto doofaarada iyo fardaha bay ahayd Beyt Almaqdis. Hadda Israa'iil intan ay haysatay waaba lagu tukadaa. Yacni tan Israa'iil baaba mala kaba roon marka loo eego maxay tii masiixiyaddii hore. 90-kaas sannadood masaajidkaasi fardo iyo doofaarra ku xaraysnaayo wax la mida, meel lagu tukada ma ahayn, cidi kama adimin.
Noocaasuu noqday. Goormaa la xoreeyey? Haddii aynu suurad sawirray asbaabtii dacfiga muslimiinta iyo cadowga isu soo gargaarsaday, see loo xoreeyey baa isweydiinta leh. Iyadana taariikh ahaan ugama warramaya, si kooban baan u tilmaamayaa. Innagu inta badan natiijadaynu aragnaa. Natiijadu waa maxay? Waa nin Allahu naxariistee Salaaxuddiin la yidhaahdo oo qaa'ida iyo ciidamadii uu watay oo nin raga ahaa inuu waddankaa dib u qabtay, macrakatu Xatiin la yidhaahday inuu ku jebiyey, sidaa inuu ku qabsaday ama uu ku xoreeyey. Laakiin in Salaaxuddiin soo baxo iyo inay Shaam isbeddesho, taariikhyahanada badh waxay tilmaamayaan sababteeda koowaad inay culamo u noqonayso. Culamo aan hadda wixii ay dhigi jireen cidi isku mashquulina, wax kale la isku mashquuliyo. Culammada la yidhaahdo loo tirinayo xornimada inteeda badan inay iyagu asal u ahaayeen waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Aljaylaani. Cabdilqaadir Aljaylaani ma dagaalgelin, laakiin dad buu rabeeyey Ilaah iyo aakhiro rumaysan oo aan adduunku agtooda ku weynayn. Waxaa ka mid ay tilmaamaan Alimaam Alghazaliy oo ka horreeyey Cabdilqaadir. Waxaa ka mid ay yidhaha Ibn Aljaws. Raggaasi iyo madaaristoodii, Cadiy ibnu Musaafir iyo madaaristoodii raggay soo saareen, Salaaxuddiin ciidankiisa wixii idaariyiin ahaa iyo wixii culamo la socday iyo casaakirtiisa raggii hoggaaminayey, waxaasoo dhammi waxay ahaayeen saxwadii nimankaasi soo saareen ama madaaristoodii raggii ka soo baxay ayay ahaayeen dadku watay Salaaxuddiin. Yacni waxaa dib loo abuuray bulshaynu odhan karnaa raadinaysa Ilaahay agtiisa waxa yaalla, aan adduunka raadinaynin iyo magac toona, bulsho naf iyo nafiisba bixinaysa, laakiin aanu hamigoodu ahayn manaasibta iyo waxa la helaya iyo xoolaha la qaadanaya aan ahayn. Tarbiya ruuxiya baa dib loo shiday baa la yidhaahdaa oo dib u istaadhantay. Marka laga warramo Salaaxuddiin ciidanku watay, juyuushtiisoo dhan nimankii madaxda ka ahaa, wasiiradiisii, qudaadiisii, khasnadaha ciddii u hayay, waxaasoo dhamme abnaa'i saxwa ka soo baxay bay ahaayeen bay yidhahdeen madaarista tan. Isaguna qaa'id muxanaka buu ahaa. Wuxuu ku guulaystay inuu Masar iyo Shaam dib u mideeyo. Wuxuu ku guulaystay wixii magaalooyinka yaryar kale haystay oo dhan inuu ka takhalluso. Wuxuu ku guulaystay maalan ciidanku Xatiin keenay. Xatiin waa goobtii koowaad ee nimankan lagu jabiyo ee ugu weynayd ee sababtay Baytilmaqdis in dib loo qabsado. Ciidanka Xatiin qabsan doona 13 ciidan oo uu isu keenay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 13 magaalo ka mida cawaasimtii muslimiinta ayuu mid walba ciidan ka keenay. Turkiga magaalooyinkiisa sida Cayntaab, Maardiin, Diyaaru Bakar, saddex jeesh buu ka soo saaray. Ciraaq laba jeesh buu ka soo saaray, Irbil iyo Muusil. Meesha la yidhaahdo Suuriya afar jeysh ama afar ciidan buu ka keenay, Raqa, Dimishq, Xums iyo Xamaa. Meesha la yidhahda Urdun laba ciidan buu ka keenay, Camaan iyo Jarsh. Masar laba ciidan buu ka keenay, Alqaahira wa Suways. Macnaheedu waa maxay? 13 magaalo oo kuwa aan tilmaamaya ciidamo ka soo baxay buu mideeyey, intaasuu isu keenay. Markii muslimiinta ruuxiyan loo dhisay, awooddoodiina la mideeyey, Waxaa fududaatay inay ka takhallusaan nimankii soo duulay in laga takhalluso, laakiin intay qaadatay ilaa iyo 2 qarni bay qaadatay. Dagaaladaasi 2 qarni ayay qaateen. Inta badan macrakatu Xatiin oo tii ugu weynayd ee Beyt Alquds lagu xoreeyey ma laga warramaa. Gabagabadoodii waxaa israaciyey mamaaligtii Masar ka talinaysay, sida Qaaluun iyo inankiisii Alashraf ayay ahaayeen kooxdii ugu dambaysay ee Masiixiyiinta mamlakaadkoodii meesha ka jiray nimankii ka saaray. Markii la jabayo hore waxay yidhaahdaan hal magaalo la caawin waayey baa sababtay bay yidhaahdaan in jabkaas oo dhammi uu dhaco. Alxamla asaliibiya aluula waxay yidhaahdaan haddii Antaakiya la caawin lahaayo aanay suurtoobin in keligood lagu daayo go'doominta muddada badan lagu hayay oo inuun muslimka kale uu gargaari lahaa, waxay leeyihiin xamladaas ma suurto gasheen. Tii koowaad hadday baaba'dana ma suurtagalahayn bay leeyihiin wadaadada boobkiiyo intii la socday inay wax dambe soo diraan. Laakiin ilaa toddoba sagaal xamlay gaadhay, 200 sannadoodna dagaalkaasi wuu socday. Sababta ugu weynina waxa weeyaan dadkii muslimiinta oo qayb qaybsamay iyo tarbiya ruuxiya oo liidata, dadkiiyo maadiyaad iyo manaasib iyo boos la qabsaday iyo lacagi u muuqatay. Guushuna waxay timi baynu leenahay markii dadka dib loogu celiyey iimaankooda iyo aakhiro iyo Ilaahay weynidiisu inay la weynaato, isku xidhnaanta isku xidhayiin muslimiintuna inay xoogaysato. Taasaa waxay sababtay markaa waxay sababtay in Baytilmaqdis iyo meeshoo dhan laga saaro oo dib loo celiyo Yuruba, Yurub dib loogu raro. Waanay meelaha kale aynu tilmaamnay wixii ku dhacay oo kale aanay ku dhicin, laakiin waxay ku qaadatay 2 qarni. Waxaan ku soo koobayaa markaa dariska awjuhu shabaha ka dhaxeeya xamla saliibiyadii hore iyo tan maanta. Waxay dhahdaan labaduba waa dad ixtilaal rabay. Awal dagaaladii hore waxay ahaan jiray inta meel la qabsada xoolaa la qaadan jiro oo la iska tegi jiray. May rabin labadan kooxood midna inay meesha degaan oo dadka degaanka ana la xaaqo ama la tirtiro ama la laayo qaradku ahaa. Labaduba xamladan cusub ee reer galbeed iyo Israa'iil marka laysku daro waxay ahaayeen labada qayboodba madadkoodu dad iyo xoolo iyo hubba Yurubunbuu uga imanayay. Marka labadaba la eego mid waliba dhul kooban buu qabsaday. Kuwaasina afar mamaalik oo afar magaalo haystay qabsadeen, kuwanina inta Falastiin hadda la yidhaahda ay hayaan. Marka la eego dagaalkaa hore, kiniisa Alkatholikiya iyo Faransiis baa madax ka ahaa dagaaladaa hore, kiniisa Katholikiya iyo Faransiis. Kan dambe kiniisadda Brotestanka ah iyo Anglo Saxon. Kuwa hore khaariin bay ahaayeen, Faransiis kuwa ahay Anglo Saxons. Sahyuuniyaddan hadda jirtaa asal waxa u ah Masiixiya. Intaanay Yahuuddu sahyuuniyadda yeelan bay Masiixiyadu yeelatay. Dabeetana Protestant iyo Yuhuud baa tanna ku saaxiibay. Waxyaabaha daraa'ifta la sheego, maalan Shanqiiti wuxuu sheegaya waxaa ka mid ah kuwa hore waxay lahaayeen qabrigii Ciise ayaanu ka xoraynaynaa ee muslimiinta gaalada ah ee tadniiska ku sameeyey bay lahaayeen qabrigii Ciise. Kuwanina markay yimaadaan maxay sameeyaan? Madaxda reer galbeed imanka markay yimaadaan labada kiniisadood ee iyagu say rumaysan yihiin, midna la leeyahay Ciisa ku dhashay, midna la leeyahay Ciisa markii la dilay ka soo kacay, labada midna ma tagaan. Kiniisat Almahdi iyo Kiniisat Alqiyaama. Kiniisat Almahdi Beyt Laxam bay ku taallaa.
Kiniisat alqiyaamana Beyt Almaqdis bay ku taallaa. Xaggay tagaan madaxdan Anglo-Saxonka aan kuu sheegayo, kuwan Yurub maanta markay yimaadaan Israa'il? Waxay tagaan mabkaha Yuhuudda, derbigan yar ay madaxaasaa ku yidhaahdaan, tabaasha yar loo wada xidho, kaasay tagaan. Midna ma taga meeshaa. Yacni fikradda Zionismkii siday ugu jirtaynu tilmaamaynaa. Dabeecadda siraaca inta badan ka jiri jirtay Falastiin, ama taa hore ha noqoto ama tan imika ha noqotee, mantaqa inta badan kuma salaysna ee waa siyaasa caalamiya. Maantana caalamulislaami furqadiisa, kala taganaantiisa, in badanoo ka mida diin xumadeeda iyo iimaan la'aanteeda, jacaylka xoolaha iyo magaca iyo maamuuska loo qabo qiyaadaadka caalamulislaami jooga ayaa waxay sababtay 2 sano oo kaamila in hal magaalo wixii hub dunida yaallay inta lagu garaaco, bariis iyo biyahana loo diido, iyagoo hareerahana muslimku uu ka joogo. Yacni waa suurad tilmaamaysa Baytulmaqdis 900 oo sannadood ka hor, 1099 baan filaya inay ahayd markii la qabtay, almost 900 oo sano in ka badan ka hor siduu u ekaabuu maanta u egiyey marka la eego. Taa hore waxaa laga yaaba markaa taariikhda akhriyaysa inaad la yaabi jirtay, laakiin indheheennoo shalay tari timi. Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirta inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaaba isukaan keenkeenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn? Qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyey oo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtogalay inuu mar dambena suurtogal yahay. Bale uu nebigu tilmaamayo inay soo noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dambe oo manhajkii Nebi Moxamed haysata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.